Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Kalfadhi TV ugu doorka roon. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay Marka oo uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Khayre oo Baydhabo kula kulmay mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka. Sidoo kale Khayre ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya haweenka Koonfur Galbeed. Kenya oo shaacisay qorshaheeda xiga kadib markii dib loo dhigay kiiska badda, iyo Gorgor si la yaab le dhaawac iyo dil ugu geystay caruur ku sugnayd dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka Kalfadhi TV. Daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2019-ka. U diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeyay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu khasaare xoogan soo gaaray labadii dhinac ee ku dagaalamaysay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la ogyahay, shan qof ayaa ku geeriyootay oo ahaa dhinacyadii dagaalka uu ku dhex maray duleedka magaalada Marka, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Ma jiraan weli wax war ah oo faahfaahsan oo ka soo baxay militariga Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in ay ka warbixiyaan dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, wararka aan ka helayno magaalada Marka maanta ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama halkaasi uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay kaaliyaha xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani aadamnimada ee Mark Lowcock, kaaliyaha xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee taageerada dhismaha nabadda Oscar Fernandes, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka sare ee Bangiga Adduunka Maxamuud oo Baydhabo booqasho ku tegay. Kulanka dhexmaray ra-iisul wasaaraha iyo weliba mas-uuliyiintan ka socday Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay xaaladda bani aadamnimo ee dalka, dhismaha nabadda, qorshaha deynta looga cafinaya Soomaaliya iyo weliba fulinta mashaariic horumarineed. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar ka mid a haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ku booriyey in ay codkooda kor u qaadaan oo ay qaataan doorkooda ku aadan dowladnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu caddeeyey in haweenka Soomaaliyeed ay dulqaad badan yihiin, qayb muhiim ahna ay ka soo qaateen badbaadinta iyo weliba samata bixinta ummadda Soomaaliyeed xilligii adkayd ee ay Soomaaliya soo martay.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo uu ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay ay ka dhacay shirar aada muhiim u ah oo ay yimideen mas-uuliyiin oo waaweyn oo ka socda Qaramada Midoobay iyo World Banka. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha wehliyey golaha wasiirada xubno ka socda oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihiisaba. Haddaan si yar kuugu soo koobo arrimihii ugu weynaa laga hadla, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu fariin u diray beesha caalamka, fariin ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay, in uuna ka codsaday uuna ku gubaabiyey in mashaariicda gargaarka loo bedelo kuwo maaragtay horumarineed, sababtoo ah sidaa la socotay Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay horumar aada u weyn ayaa ka dhacay dhinacyo badan. Sidaas darteed waxaa maanta muhiimadda aan saareynaa ayna muhiim tahay, ra-iisul wasaaraha baaqa uu bixiyey ahayd in la bedelo, in oo meeshii looga baahan yahay gargaarna la geeyo, laakiin ay noqoto siday mashruucyada ay hadda kadib wixii ka dambeeya ay programka ugu darsadaan in Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar horumar ah. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay maadaama mar walba ay maaragtay dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyadoo adeegsanayso tuulooyin cusub, degmooyin cusub la xoreynayo, waxaa muhiim ah in gargaarku uu si maaragtay si isdaba joog ah u wada socdaan. Isla markii meel la xoreeyo loo baahan yahay gargaarkii iyo iskuuladii iyo caafimaadkii in isla markiiba la keeno. Sidoo kale wuxuu ka hadlay nabadeynta wadanka ka socota. Wuxuu maaragtay usoo qaatay maaragtay tusaale nabadeynta uu maaragtay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wadaan gobolka Galmudug.
Wuxuu ka hadlay ma aragtay arrimihii Xeraale iyo Huurshe, nabadeyntii badnayd uu ka suubiyey. Marka iyadana loo baahan yahay si ay nabadeyntaas ay xididada ay u surato in loo baahan yahay in la keeno gargaar, maaragtay, tuulooyinkaas iyo deegaamadaas oo meel walba ka socoto, in ma aragtay waxbarashadii, caafimaadkii, gargaarkii si kastaba isla markii si nabadeyntu ay u noqoto mid raagta.
Waxaan aaminsanahay fikir ahaan oo xukuumaddeeduna ay ku shaqaysaa in doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dowladnimada iyo horumarkaba doorka ugu muhiimsan oo bulshada Soomaaliyeed ay soo aragtay 30kii sano ugu dambeeyey. Waxaan aaminsanahay idinka la'aantiin inaan dalku soo gaareen meesha aan joogno. Waxaan aaminsanahay inaad dhibaatadii ugu badneed idinku aad dalka ka soo saarteen. Waxaan aaminsanahay culayska ugu badan inuu idinku dhacay. Waxaan aaminsanahay dulqaadka ugu badan inaad idinku bixisaan. Adduunyada waxay isticmaalaan dadkooda oo dhan. Dadkoodu waa rag iyo dumar. Dunida meel walboo la joogana dumarku ugu yaraan 50% ay ka yihiin. Annagu haddii marka dhaqankeenna uu yahay inaan 50% oo rag ah aan isticmaalno, 50% bulshada kale oo haweenahna aan meel iska dhigno ama xuquuqdooda aan u diidno, su-aashu waxay tahay: adduunyada sidee baan rabnaa inaan ula tartanno? Waddanka nagu dhegan oo Kenya ah ama Ruwanda ah ama kan Yurub ah ama Maraykan ah oo 100% shacabkiisoo dhan isticmaala, iyo annagoo dunida 30 sano gadaal uga dhacnay oo haddana weli ku taagan dariiq ah 50% inaan isticmaalno dadkeenna oo ah awoodda ugu badan oo aan leenahay dal ahaan. Su-aasha ay la rabo ragga Soomaaliyeed inay isweydiiyaan oo anigu horreeyo waxay tahay: sidee baan horumar ku gaarayna? Waxaan soo jeedinayaa marka in la ballaariyo doodda ah gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay yihiin 50% in awoodda ay 50% ku leeyihiin. In codkoodu uu yahay ugu yaraan 50%, in meel walba oo looga arrinsanayo danta iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dhabta ah la siiyo. Waxaa kaloon aaminsanahay qarnigan hadda lagu jiro adduunyada inay isbeddeshay, aqoonta rag iyo dumar loo siman yahay, weliba gabdhuhu ay kusii fiican yihiin aqoonta marka la fiiriyo cilmi baarista ugu dambeysay oo la sameeyey. Waxaa kaloon aaminsanahay goob walboo laga shaqeeyo in ay u wanaagsan tahay dhaqan ahaanta iyo asluubta iyo wax walba in xuquuqda bini'aadanka la daboolo oo qofka xaqiisa lagu tumo. Waxaan rabaa markaa in aad aad uga sii shaqaysaan abaabulkii aad wadeen weligii. Meel fiican aad joogtiin hadda, waa soo bilowdeen, baarlamaankaa ku jirtaan, xukuumaddaa ku jirtaan, baarlamaanada dowlad goboleedyada ku jirtaan, xukuumadaha dowlad goboleedyada ku jirtaan, codkiinna waa la maqlaa. Waxaa runtii laydinku yaqaanaa marka idinka iyo ragga la isbarbar dhigo, haweenka Soomaaliyeed waa dad ad adag oo dulqaad badan oo Soomaaliya dhibka ka soo saaray. Sidaas u malayn maayo in ragga Soomaaliyeed laga sheego. Magac ahaan idinkaa ka fiican ragga, marka inaad sii dadaashiina u baahan. Waxaa kaloo laydinka rabaa, ragganna waa wiilashiinni iyo kuwii aad xaasasku ahaydeen iyo walaalihiin iyo cid walba. Wax walba marka guriga qoysku ka asaasmaa, dowladnimaduna qoyskay ka bilaabataa ee carruurtay ka bilaabataa. Idinkaa la rabaa amniga inaad ka shaqaysaan, idinkaa la rabaa inaad ciidankii dhiirigelisaan, idinkaa xogta rasmiga og, idinkaa la rabaa inaad xogta bixisaan, idinkaa la rabaa waxa waddanka khaldan idinkaa u jeeda inaad sheegtaan. Haddii haweenka Soomaaliyeed iyaguna ay kala qaybsanaadaan sida raggu u kala qaybsan yihiin, waxaa yaraanaya rajada dalku uu leeyahay.
Maadaama marka tafaraaruqa ka dhex jira ragga Soomaaliyeed sidii burburka uu aada u badnaa, idinkana lama rabo inaad siyaasaddii lagu soo daalay dariiqeeda aa martaan. Waxaan rajaynayaa marka idinku inaad isku duubsataan, isku duubnaataan, isxajisataan, dulqaadka aa muujiseen oo midnimo ay kusii salaysan tahay, inaad isku daydaan dalka in la samato bixiyo. Runtii hadda waxaa muuqata rajo weyn. Rajada waxaa tusaale ka ah markaan Koonfur Galbeed nimid sida naloo soo dhoweeyey. Waxaa tusaale ka ah wada shaqaynta madaxweynihiinna iyo dowladdiinna iyo dowladda federaalku ay leedahay. Waxaa tusaale ka ah rabitaanka shacabka Soomaaliyeed soo ballaaranaya. Waxaa tusaale ka ah gobolladiinna Shabeellada Hoose oo ciidamadiinna qalabka sida ay ka shaqaynayaan sida loo xoreyn lahay, meelo badanna la xoreeyey oo cadowgii laga saaray. Waxaa tusaale ka ah shacabka reer Xudur siday isu abaabuleen oo iyagu amniga uga shaqeeyaan. Waxaa tusaale ka ah gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada oo Baydhabo meel walba taagan oo ka shaqeynaya dowladnimada. Waxaa tusaale ka ah idinka isu soo baxay oo u yimid wasiirka sida uga arrinsantaan mustaqbalkiina. Waana meel walba oo dalka ka mida oo aan tagno sidaasaa muuqata. Rajadaas muuqata marka waxaa la rabaa in laga dhabeeyo. Si looga dhabeeyana waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan. Waa idiin mahad celinayaa kulligiin. Ilaahay idin barakeeyo. Wixii howl ah waxaan rajaynayaa inaad wasiiradda kala hadashaan, wasiiradda iyo rajaynayaa inaad si waafi ah u wada shaqaysaan. Idinku haddii aadan wada shaqaynina ma siin kartaan adeega gabdhaha halkan joogay u baahan yihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday qorshaheeda xiga ee kiiska badda Soomaaliya kadib markii maxkamadda caalamiga ay kiiska badda dib u dhigtay ilaa 4ta bisha Nofembar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa waxa ay sheegtay in Kenya ay ku dadaali doonto ka hor maxkamadda ay Soomaaliya la gaarto heshiis ka baxsan maxkamadda. Hadalka Juma ayaa qayb ka mid ah loo fasirtay in Kenya ay u aragto go'aanka maxkamadda mid hal dhinac ah oo Soomaaliya keliya ay doonayso. Toddobaadkii tagay maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo, hase yeeshee waxay diiday wakhtigii ay Kenya doonaysa oo ahaa sanadkan, waxayna ogolaatay oo keliya 2 bilo. Warka cusub ee ka soo baxay Kenya ee ah in ay isku dayeyso in xal laga gaaro kiiska ka hor maxkamadda ayaa caddayn u ahaa tuhunkii horey loo qabay ee ahaa in qiilkii Kenya ay ku codsatay dib u dhigista ee ahaa in ay qoranayso qareenno cusub u ahaa mid aan jirin, balse ay doonaysay keliya wakhti dheeriha oo ay ku cadaadiso Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee warka Kalfadhi TV: dadka ku nool degmada Gaashaamo ee gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in ay arkeen shimbir weyn oo loo malaynayo in uu yahay gorgor oo carruurta qaadaya. Hal cunug ayaa dhintay, laba kalena waa ay dhaawacmeen weerarkaasi uu shimbirkaasi halistaha soo qaaday. Maamulku waxay aaminsan yihiin in arrintan ay ugu wacan tahay abaaraha ka jira gobolkaasi. Muna Shucayb waa hooyada dhashay mid ka mid ah carruurta dhaawacantay. Waxa ay BBC Soomaaliya u sheegtay in ay maqashay cunugeeda oo qaylinaya, kadibna ay dibadda u soo baxday. "Waxaan maqlay cunuga oo aada u qaylinaya, guriga ayaan orod uga soo baxnay. Waxaan arkay isaga oo inanka dhulka ku haya oo afka ku garaacaya. Wuxuu ku qaylinayay 'Hooyo, hooyo.' Waana ku orday, waana ka fujiyey. Wuxuu ku hayay gacmaha oo dhulka ayuu ku baktiinayay," ayay tiri mar ay la hadlaysay BBC da laanteeda afka Soomaaliga hooyada dhashay cunugaasi ku dhaawacmay weerarka gorgorkaasi uu ku qaaday degmada Gaashaamo ee gobolka Soomaalida. Maxamed Xasan waa askariga booliska qaabilsan nawaaxigaasi. Wuxuu BBC da u sheegay in askar badan ay geeyeen hawdka, lana amray in la toogto gorgorkaasi weerarka ah. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii Kalfadhi TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho warar iyo muuqaala ku xiiso geliya. Mahadsanidin, daawadayaal.